Bismillah wasalamu allah wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Amaa bacdu, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan kuu salaamayaa. Waxaanu halkan doonaya inaan uga sheego darawaliinta baabuurta waaweyn wata laamidii oo magaalada dhex maraysa Dacarbudhuq dhexdeeda, maalin walba shil baa ka dhaca. Baabuurta darawaliintu waxay u socdaan si xawliya, mar qura arki maysi darawal mas'uuliyadda ka saarantay markuu magaalooyinka soo galo. Oo Barkhadle, Dacarbudhuq inta la sameeyey, waddooyinka la samayn doono oo dhan waxay u baahan yihiin darawaliintaasi in 14 jeer baanu u dignay oonu ku nidhi aad yar socda, ma soconayaan. In la ganaaxo oo laga shaqaystaa bay u baahan yihiin. Soomaalidu ganaaxa iyo xadhiggii wax ku leedahay, waxba kuma le Somaliland, wax kale waxba kuma le. Marka waxaan u sheegayaa darawaliintaasi inay arrintaa ka taxadiraan, wixii imaka ka dambeeya in wax badan laga qaban doono. In badan baa laga sii jeediyey oo ay dadkaasi maxaa ahday gaadiidku ay dadka ka ilaaliyaan sida foosha xun loo wadaan ee xawligaa. Imika inta wiigan imika u dambeysay nin odayabu gaari yaroo bascaasii tuuray. Waxa weeye meesha marna waddaynu u baahano, waxaan leenahay waddaha laynoo sameeyo. Marka laynoo sameeyna dadka u naxariisan mayno. Dadkaad sidoo u naxariiso darawal, dadka dariiqa maraya u naxariiso. Markaad magaalooyinka soo gasho aad yar ku wad. Arrintii ay wasaaradda gaadiidku ku xidhay, maxaa ahday, ay kilomitrka ku xidhay, waxaad moodaa inay darawaliintii iska shahshadeen. Arrintaana waxaan leenahay wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo suduwayaasheedu gaadiidkii dib waxa looga qabto. Haddii kale meeshaa shilal ka badan shilalkii hore ayaa ka dhici doonaan idin leenahay. Waddooyinka imika la sameeyey faraha laga qaaday intaa dhan marka la sameeyana way ka sii dari doonaan darawaliintaasi. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u digaynaa darawaliintaasi ay gawaadhida aad yar wadaan. Mar labaadka waxaan u sheegayaa in maxaa weeye dadka dadweynaha degan degmada Laasgaal inay waddada hareeraheeda iska eegaan markay ka tallaabayaan, oo iyaga laftooda ay caqliga ku daraan meesha marayaan laami tahay, oo hadda arkaan gaari ku soo jira ay ka joogaan dee xoolamaha xoolaha laga celiyaa baabuurtee. Dadka laftoodu inay iska eegaan oo iyaga laftooda ay dhalisha bar bay ku yeelanayaan. Ninka weyn inuu ninka yar ka tallaabiyo, inuu ninka yar hararaha iska eego, intaabana dadweynaha looga baahan yahay. Waktigan oo kale dee jiilaalku sii dheeraado, dadku biyo la'aan bay ka wada cawdaan. Annaga lafteedu degmadeedu biyaha meeshaanu ka cabi jirnay waa tii labada warshadood oo suntaa la dul furay. Bildooxa iyagana biyuu leeyahay, waxaana loo cabilaayay warshadihii suntaha aawadeed. Biyihii lanoo samaynayena wasiirkana waatanu ka ballanay, meel baa riiga ka dhagax dhiganay. Riigii wasiirku wuu noogu ballan qaaday inuu na siiyo. Kolley waxaan u baahanay inay wasaaraddu assessment dambana noo samayso, wasiirkuna naga aqbalay. Dee jiilaalkaana keenaya in la qayliyo oo iminka booyaddu waxay nagu maraysaa 15,000 bay nagu maraysaa foostadii. Arrintaa biyahana hawsheedii waanu ku jirnaa, wasiirkuna wuu noola ballamay, agaasimaha cusubna wuu noola ballamay, agaasimihii horena waanu wadwadnay, agaasimahan dambana iminka ballantii wuu noo qaaday. Arrintaasna biyahana waa lagu maqanya meesha oo waa la ogyahay, dalkii dowladda iyo dadkuba way ka warhayaan inuu biyuhuna ay caynkaa yihiin. Ilaahay idinkii waxaanu ka baryaynaa bal hadda riiggaa dambe inuu Ilaahay noo fududeediyo ay biyahaasi biyo macaanoo waa lanoogu sheegay meesha biyo macaan baa lanoogu sheegay, biyo ay magaaladu ka dheragto inay uga soo baxaan. Maalin dhowto waxaan isnay booyada kaxaysta, booyadiina qasabadihii waddada qoladii samaynaysay ayaa qasabadihii naga jajabiyey. Qasabadihii ay naga jajabiyeen ayaanu maxaa ahayday dib ugu yar dhignay. Laakiin in biyo la helaa iyadu waa necessary, way ka go'an tahay dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda biyaha, nin kastoo caqli leh oo Somalilandna way ka go'an tahay. Guddoomiyahaan way naga go'an tahay in la helo, in la biyo la helo. Marka dee samir ha lagu daraan leeno, dadku ha u samraan leenay. Kolley in badan baynu soo taagnayn, waayo Dacarbudhuq waa maanta biyala, dadka caqligoodaba geli mayso. Dooxii aan biyaha ka cabi lahayn oo kaa biyuhu naga qanaadeen, biyuhu naga sumoobeen. Marka mar horena waa naga biyo samaynay waqtigii dowladdii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, biyihiina halkii lagu talagalay way soo gaarsiin waayeen. Dadka laftooda waa ka qayb qaadanayaan marka wax loo soo sido. Haddii dadku alxamdulillah yidhahdaan wuxuu wuu hagaagayaa. Reer Dacarbudhuq wax laga yeersiiyey markaad biyo istaa u dhaqaaqba, war meeshaa biyo laga heli maayaa ku xiiqanaya kulanayaan. Dee iyaga laftooda waxay ka mid yihiin carabku waa qalinka saxeexa buu rasuulku yidhi bini'aadanka. Haddii la yidhahdo waxaas wuu wanaagsan yahay, wanaagsan yahay. Haddii la yidhahdo waxaas wuu xun yahay, wuu xun yahay. Idinka laftiina waxaan leeyahay dee alla bari samaysta oo carabka wanaagsan oo alla baryaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, ka waran degmada iyo imika xaaladaha guud ee xagga beeraha kale?
Arrintaa beeruhu dhibta iminka haysata ugu badan waxay ka mid tahay oonu shalayna tagnay, berrina tegaynaa, dadka dhuldaaqsimeedkii iyo dhulbeereedkii ayay kala gerin laayeen. Wasaaradda waanu u sheegnay, isuduwa waanu u sheegnay, aniga barasaabkuba, barasaabkuna wuu sheegay arrintaasi in xoog la saaro. Ninkii halkaa beerta dooxa ku lahaa ee la gelinaya beertiisu intay tahay ayaa wuxuu kulanayaa markay beertaydu madaxtooyadoo kale tahay ilaa tiyaatarka Hargeysa oo kale buurta ka sii jeeda ayay beerteedii ka dhacdo.
Way lugaysay beertaydii. Arrintaasna arrin suuro gelaysa maaha. Maalin walba waxaa laysku haystaa dhuldaaqsimeed. Arrintaa dhuldaaqsimeedkana wasaaradda beerahana waanu u sheegnay, aniga barasaabkuna waxaanu doonaynaa in culays xooga, wasaaradda arrimaha guduna u og tahay, in culays xooga aanu saarnaa baanu doonayna haddii laha yidhahdo. Subax walba waanu ka garnaqnaa. Shalay Darri waanu tagnay, daraad waanu tagnay, berrina waanu tegaynaa. Arrinta aanu u taagana waxa weeye maalin walba dhuldaaqsimeed laysku haysto. Arrintaana waxbaanu ka qaban doonaa. Arrinta labaad soo raacday waxa weeye beerahan Darweyne ku yaaliyo kuwan Jalalle ku yaallo kale, meelihii ay dadku marayeen nin baa iska xidhanaya ku oranaya lacag $50 keen, haddii kale beerteeda mari maysid. Dadkaana waanu soo qaqabanay, kuwa kale waxaa ku shaqaynayna waanu qaqabanaynaa. Arrintaana xoog baanu uga shaqaynaynaa. Dadkana waxaanu uga digaynaa ninna meel aanu lahayn aanu sheeganin. Haddii kale waxaanu u kaxayn doonaa wasaaradda cashuuraha berigana, waanu kaxayn doonaa wasaaradda maaliyadda, waanu kaxayn. Qof walba inta yar baa loo cashuuri dhulka intuu sheeganayo, wuu ka carari doonaa markaa qofku, taasaa la tixgelin doonaa marka dambe. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.